Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaanaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo waraysi aanu kula yeelan doono Injineer Maxamed Cabdilaahi Yaasiin, oo markaasi takhasus dheer ula dhinaca satelliteska ama isgaarsiinta telecommunicationka iyo qeybo fara badan. Waxaanaad hordhaca aqoontiisa iyo macluumaadkiisa in badan aad ku daawateen barnaamijyada taxanaha ahaa ee ka bixi jiray telefishinka qaranka Somaliland oo kaga hadlayay dhinaca taawarada ama RF-ta, qeybo fara badan oo ahaa barnaamijyo taxanaha uu kusoo bandhigay macluumaad xog dheer oo ku saabsan tiknolojiyadan casriga ee isgaarsiinta Somaliland, weliba sida uga hirgashay iyo qaabka kala duwan waxa ay faa'iide iyo faa'iide darra markaasi intaba ay keeni karto. Waxa uu Maxamed Cabdilaahi Yaasiin hadda nagula sugan yahay magaalada Hargeysa, iyadoo stuudiyaha London idiga iman jirtay qeymihiisa ugu faraha badan leh. Waxaana kusoo dhaweynayaa isla magaalada Hargeysa iyo stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland inta ugu faraha badan leh, sidaan tilmaamay kala dhan aad kasoo hadli jirtay. Su-aasha koowaad een doonaya inaan ku weydiiye Maxamed waxa weeye, in fara badan waxaa barnaamijkan aad kaga hadashay oo macluumaadka ugu faraha badan le uu ahaa taawarada ama birahan dhaadheere shirkadaha isgaarsiintu ay isticmaalayaan, iyadoo qeybo kala duwan oo markaasi barnaamijyada sidii aan ku daawanaynayba practical toos aad usoo gudbinaysay iyo si dadbanba. Hadda waxaan doonayaa isla magaalada Hargeysa aad ku sugan tahay, muddaad Hargeysa ee joogtay, waad soo wada lugaysay meelaha biruhu ay ku xidhan yihiin oo de waxan waa takhasuskaagii, iyadoo aanay cidina hawshaasi kaagin iyada, laakiin si muwaadinimo aad usoo martay. Maxaa kaaga baxay bal ugu horeyn birihii aad soo martay iyo magaalada Hargeysa si guud aad usoo koobto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa telefishinka qaranka Somaliland, gaar ahaan qeybtiisa Hargeysa, oo ii suurto gashay in mar labaad ay yeedhaan oo ay igu soo casuumaan halkan. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada, horta in badan bay programmadani socdeen, wax badanna waxa weeyaan waan soo bandhigay, balse Hargeysa markii iminka aan imid waxaan isku dayay inaan waxyaabo badan ka ogaado oo xaqiiqa ah. In horta taawarada markay noqoto, taawaradu way kala baxayaan. Ma aha uun taawaradani qaar ku kooban mid qura, taawaradii dhowr ba u kala baxayaan categories, waxaanay kala leeyihiin xawaare kala duwan. Qaar badan oo shaqaynaya si wanaagsan ayay u shaqaynayaan. Waxa weeyaan markii aan isku dayey inaan ogaado xawaarahooga anigoo cabiraya, waxaan intooda badan aan helay inta u dhaxaysa waxaan ay yidhaahdaan qiyaasta 2 gig ilamaa 40 gigabytes waxay yidhaahdaan ayaan qaar badan ka helay. Marka taawaradu horta way kala duwan yihiin. Qaar way u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in dib loo yar eego oo laysla eego, oo waxa weeyaan dhibaatada ay keeni karaan dib looga yar fiirsado, maadaama ay towerkii uu tuurayo waxaan la yidhaahdo electronic EMF, waxaan muxuu ahay afka qalaad ku yaqaan, oo shucaaca noqonaya. Haddaba waxa weeyaan taawarada qaar aan eegay, waxa weeyaan powerkoogu wuxuu noqday muxuu ahaayey 5 watt. Kaasi wax dhibaato uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Laakiinse qaar baa jira anigoo categories u sameeyey oo weliba dib program dambe waxa weeyaan qayb qayb u kala dhigi doona. Haddana se waxa weeyaan qaar baa u baahan in powerka ay helayaan ee ay isticmaalayaan uu ka xoog badan yahay kuwan kale 5 wattka ah. Marka waxay u baahan tahay in wixii la yar eego oo tira ahaan waxay ahaayeen dhowr ku yaala meel dadku ku urursan yahay, in kuwa aada looga yar fiirsadaa wanaagsan oo dib loo eego.
Markaa inagoo barnaamijka dambe ku eegi doono, laakiin aad isbarbar dhigto iminka markaad barnaamijka hore ka hadlaysay o dhan, dadkii dee sas bay qaadaneen, bir kastoo dul taalaba waxay moodayeen inay halisteeda ay leedahay. Markaad Hargeysa eegto oo caasimadda aad ku sugan tahay, markaad isbarbar dhigtay kuwa halistooda ay yar tahay iyo kuwa ay badan tahay, iyo maa badan?
Waxa weeyaan kuwa aan halistoodu aanay wax badan yeelaynin waxay ku dhex yaalaan gaar ahaan suuqa bartamaha Hargeysa, laakiinse kuwa wax yeelayaa waxa weeyaan nawaaxigay qaar ku yaalaan. Tiraba gaar ahaan ma doonayo dadka inaan waxa weeyaan dadku uu ka dido. Waxaan si gaara aan usoo bandhigi doonaa, aan tusi doonaa waxa weeyaan haddii ay Allaha awoodi lahi ii saamaxo, in kuwa khatarta ku leh aan si gaara idinku soo bandhigo haddii awoodda leh. Laakiinse inta badan ma laha waxa weeyaan dhibaatada badan.
Laakiinse haddii shaksiyan qofka ay birtu ku dul xidhan tahay uu shakiyo oo uu is yidhaahdo birtani wallaahi caafimaad darra ayay ku keenayaa, waxaa jira ama aan programmadii hore kaga hadlay, waxa weeyaan waxa qura ee uu muxuu ahaaye electrical magnetic fieldkani marka uu socdo ee uu kugu wareegayo, haddii ay ereyadaasi uu ku badan yahay, calaamadda ugu horeysa ee lagu gartaa waa madax xanuun iyo adiga oo aan oomanayn oo had iyo jeer waxa weeyaan jidhkaagu had iyo jeer waa dareemayso oom fara badan. Waxa weeyaan waxaa kale oo uu qofku ku dareemi karaa isagoo waxa weeyaan iminka xilligii roobabku ay da-ayeen baa jira, haddii qofka birtaasi ay dushiisa taallaa uu ka shakisayay dhibaato inay u keenayso, marka uu aroortii kaco ee uu dibadda u baxo, albaabada guryaha oo kale ama hawaxa birta oo kale marka uu taabto, wuxuu qofkaasi dareemayaa electrical shock yar oo ama jac buu odhanayaa. Waxaa taasoo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu electricalkaa yeesho. Mararka qaarkood electricalkaasi yaree jac odhanaya waxaa keena kabaha aad xidhan tahay, marka yaanad ka shakiin. Marka waxa wanaagsan marka hore markaad haddii jacdaasi aad leedahay waxaad ku ogaan kartaa midda ugu badani waxa weeye qofku wuxuu had iyo jeer aroortii isagoo oo hurdo iminka ka soo toosay wuxuu la soo kacayaa madax xanuun fara badan. Waxa uu dareemayaa isaga oo iminka in ka badan 12 saacadood oo kala hurday in jidhkiisu maantoo dhan uu cararayay ama daalan yahay. Marka waxa weyaan calaamadahaasaa lagu gartaa.
Ka dhigan.
Laakiinse inta badan kuwa centerka Hargeysa ku xidhan, weliba gaar ahaan kuwaan anigu eegay, wax sidaa u sii weyn oo dhibaata amala, waayo powerkay isticmaalayaan wuu ka yaryahay. Laakiinse kuwa kalena waynu soo noqon doonaa oo iyadoo xabad xabad aynu dhigi doonaa.
Waa run, Injineer Maxamed, barnaamijka dambaan ku lafaguri doonaa. Laakiin markaad eegto meelaha qaarkood oo biruhu aada isugu dhow yihiin, marka aad socotid oo birahoodu aada isugu dhow yihiin, imka hadda idaacaddan ku sugannahay oo kale, markaad eegto birahoodu aad bay isugu dhow dhow yihiin. Iyaga inta ay isku jiraan marka hore qiyaas ahaan in la isku jiri karaan ma loogu talagalay, lakin Hargeysa gudaheeda markaad eegto inta isku jiraan waa sidee?
Runtii markaad soo qaadanayso idaacadda waxaa ku xidhan transmitter. Albaabka idaacadda horteeda laga bilaabo ilamaa suuqa Gobanimo, distanceka ay u jirtay wuxuu ahaa, anigoo dhakada ka hayn oo meel ku qoray, waxa weeyaan powerkiisu wuxuu ahaa intii u dhexaysay 32 ilamaa 8 buu ka bilaabmayey. Waxa weeyaan way ka power badnayd intii suuqa. Taasina waxaa keentay maadaama ay idaacaddu isticmaalayso taawaro kala duwan, mid walibana xawaare ka duwan xawaaraha kale uu leeyahay. Sidaan arkay idaacadda Radio Hargeysa waxay isticmaalaysaa FM, waxa weeyaan dhowr FM baa ku xidhan. Markii hore anugu mid quraan moodayey, laakiinse dhowr FM baa ku xidhan. Taa awgeed maadaama uu xawaarihii isbiirbiirsanayo, way ka shucaac badan tahay inta aan imika ku sameeyey practical ama tijaabo, laga bilaabo albaabka idaacadda ilamaa suuqa Gobanimo oo kale, marka ay transmitteradu specially shaqaynayaan xawaarihii oo ka badan awgeed. Laakiinse iyadoo practicala ayan dib ugu noqon doonaa haddii la
Barnaamijka dambe iyo inta isku jiraan. Waa hagaag. Daawada, waxaan idiin ballan qaadanaa barnaamijyada dambe aynu balkan kusoo bandhigi doono inta loogu talagalay iyo qeybahooda iyo weliba halistooda iyo waxooda o dhan. Waqtigiisa qaaliga uga mahad celino. Haddaan intaa kaga gudubno, qaybta dambe aan isugu iman doonaa arrimahaasi. Arrimaha aadka aad uga hadasha waxay moobilada ama dadku telefoonada, oo maanta markaad eegtid Somaliland qof walba telefoon buu sitaa, ama ha yaraada ama ha weynaada ama iskuul ha dhigto ama meel kale ha dhigto. Barnaamijkaaga horena telefoonada aad baad uga sheekaysa halistay leeyihiin. Telefoonadii dadku sitaan maxaa kaaga baxay markaad eegto? Weliba telefoona jaban baa magaalada aada u yimaado oo had iyo jeer iska daba yimaada.
Horta telefoonada Hargeysa yimaada ama Somaliland, anigu intaa aan arkay waa intaa nawaaxiga Hargeysa. Runtii telefoonada Hargeysa yaallaa waa telefoonno aada u jaban. Maalin dhaweydoon aada u yar eegayey telefoonadii horeen halkan ka qaaday, waxay keeneen inay halis ku yihiin qofka bini aadamka, maadaama aan hore uga soo sheekeeyey telefoonada Somaliland yimaadaa waxa aanay lahayn waxaa loo yaqaan bonding afka qalaad ama waxa weeyaan lingaxa waxa Soomaaliga lagu odhanayo. Sidaa daraaddeed in waxa wanaagsan in qofku marka uu isticmaalayo mobilku, mar walba mobilada halkan yaallaa way kuu shaqaynayaan. Waxa weeyaan sida mobilka kale caadigaabuu kugu shaqaynayaa, laakiinse dhegtaada marka aad saarto mobilkaasi wuu kululaadaa. Telefoonada iminka suuqa yaalla ee aan arkay telefoonno jaban bay u badan yihiin.
Telefoonadaasi waxaan arkay waxa loo yaqaano transistorska afka qalaad lagu yidhaahdo, oo xadida awoodda waxa loo yaqaan currentka, kaas oo ay ku badan tahay in aan radioactiveka ama shucaaca mobilkaasi uu sii daynayaa ay ka badan tahay kan caadiga loogu talagalay, maadaama aanu awood u lahayn. Waxa la yidhaha circuit yar baa ku dhex jira mobilka. Circuitkaa yari waxa uu sameeyaa marka uu electrical magnetic fieldku uu wareegayo ee uu ku wareegayo mobilka, wixii dheeraada waxa ka soo saara aalad yar oo ku dhex jirta. Aaladaasi intooda badani kuwan jaban aan arkay qaar baa ahaa 190, qaar baa 200 ahaa. Kii aan hore halkan uga qaaday 200 iyo waxaa $182 baa laiga siiyey.
Waba kuwa ugu qaalisan kuwaasi.
Waxa weeyaan waxaanu noqday mobilada ugu halista badan. Markii programkaygii hore haddaad ku daawato oo aan aaladda soo bandhigay, waxay ahayd wuxuu tusay shucaaca radioactiveka inta u dhaxaysa 9 ilamaa iyo 10. Waxa weeyaan sideedana dunida ama western countrieska waxaana yidhahdaan waxa weeyaan dalalkan dibadda, marka kambanigu samaynayo mobileska waxaa had iyo jeer laga fekeraa waxa weeyaan qofka bini aadamka halis ma u keenayaa. Kuwa haddaba aan u soo noqdo Hargeysa yaallaa, waxa uu xadidkii loogu talagalay inuu qabto way ka badan yihiin. Marka waxaan dadka kula talin lahaa Somalilanderka meel kastoo ay joogaan in telefoonadoodu waxa weeyaan gaar ahaan kuwa China laga keenaya inay aada uga
Qaar 10 10 doolar iyo 30 30 doolar jiro fara badan oo bira qaar gebigoodaba kululaanaysa saacadda.
in aada looga fiirsado. In mid kalena way leeyihiin oo dhibaato kale oo aan ku arkay maalin dhaweytoole, nin meesha meel aan galay joogay, bayterigiisii uu sitay ayaa wuu faaxay. Deetana si gaara buu nin ugu yidhi kelmadan hore aanan anagu u maqolo ah waxa weeyaan wiiga macaanaaday. Dhegtaan la raacay, waxaan eegay muxuu ahaye bayterigiisii. Bayterigani waxa weeyaan marka aad mobilkaaga sidato ee aad dibadda la marayso, dalkeenu wuxuu leeyahay cadceed kulul. Cadceedda kululna waxaa loo yaqaano speed of light ayaa ka dhasha. Speed of lightkaasi wuxuu awood u leeyahay marka uu mobilkaagu aada u kululaado in wixii loo yaqaanay electrical magnetic fieldka ama current aaladda la yidhahda ay wareegto. Marka uu bahalkiisii intuu buuxsamo uu deetana noqdo mid aan xadidin intii loogu talagalay, deetana kulaylka mobilka uu qofku dareemaya ee dhegta saaraya halkaasuu ka imanayaa. Taas markuu keenana waxa aanu xadidaynin waxa weeyaan hirkii uu mobilkaagu soo dirayay ama waxaan loo yaqaan afka galaad sine waveka. Sine wavekaasoo ka adiga kugu soo hiraya ayaa keenaya in isagii oo saddexdii waxay isku raran yihiin uu ku soo gaadho, maadaama aanu mobilkii haddaba lahayn link ama waxa weeyaan waxa la yidhaha EMC ayay maraan mobilada dunidu. EMC gaasi ina mobiladan Somaliland yaallaa ma maraan, mana lahaa. Waxa ugu weyn ee dadku ka fekeraa waa safetyga ama waxa weeyaan digniinta, tiina ma laha. Marka waxaan dadka kula talin lahaa ama dowlad ahaan kula talin lahaa in waxa weeyaan inta aanay soo degin technologygani in la eego waxa weeyaan oo dib loo faadho.
Soo dhigay. Hay-adda tayooyinka alaabooyinka jira oo iyagana inay ka faaidaysan doonaan baan filaya hawshaana wixii aan ka caawin karna ka caawin doono. Barnaamijyada dambena aynu soo bandhigi doono. Ta kale aan doonayo, Engineer Maxamed, inaan ku weydiiyo waxa weeye, iyadana magaalada markaad soo dhex marmaraysay, waxyaalaha ugu faraha badan leh iidaha bay ugu fara badan yihiin carruurta lagu iibiyo waxa weeya waxyaalahan ku shaqeeya bayteriyada yaryar, ama ha ahaato robotka, ama ha ahaato caruusadaha waxaan dee dadkeenu yaqaanaan iibsadaan, ama mashiina yaroo kaloo bayteriya la geliya, ama tan garhka lagu xiro sheefinta ahaato, aduu qalabka yaroo technica waxa yaryar la adeegsanayo ka yimaada iyaguna wadanka Chinaha oo si toosa u soo dega alaabtaasi ayaa ku fara badan iyagana magaalada. Iyaguna ma sida moobiladoo kale mise waa iska okay?
Runtii waxa weeyaan ninaan wada soconay oo aan ila socday oo waxaan ila eegayey ayaa wuxuu igu yidhi, waa bal tan mobilka iska daayo, arrinkan eeg. Marka gawaadhi yar oo loo soo diro halkan Somaliland bayteri baa ku jira.
Bayteriyadaasi waxa weeyaan waa remote controlka kuwan yaree gawaadhidan lagu ciyaaro. Waxa weeyaan lithium bayteriga la yidhaah baa ku jira. Bayterigaasi ilmaha caruurta ah, gaar ahaan kuwa aan kala garanaynin inuu waxyeelayo, haddii bayteriga uu afka geliyo organiskiisu waxyeeli karaa, waana sunta ku jirta, waana ka mamnuuc dalalka ay Yurub ka mid tahay. Marka waxa weeyaan isla halkii hore ay kusoo noqonaysaa. Waxa loo baahan yahay in laga hortago oo aada loo eego, oo waxa weeyaan qofkii waxaan soo iibsanayay ha ka ganacsado, wax jaban ha keeno, laakiinse waxaan shicibka Somaliland wax yeelaynin oon caafimaadkooga caruurta yaryar ay ku tacbayaan aan yeelaynin in laga fiirsadaa wanaagsan lana eego.
Oo marka waa halis. Waxaad arkaysaa ilmi yaraayo intuu gaarigii jajabiye aad usoo iibsay, kadibna baaligii ku ciyaarayo, afagelinayo oo qalabkii waa wax kasta ahaado. Marka iyadana halisteeday leedahay.
Halista waxaa keenaya bayterigan yar, gaar ahaan kuwa aan iminka arkay, bayterigan yar ee remote-ka lagu kaxaynaya gaariga wuxuu leeyahay mid yaroo u gaara oo aan ahayn bayteriyadan caadiga ee la geliyo. Bayterigaasi waxa weeyaan kuwa laga sameeyo lithiumka la yidhaahdo waa sun weeye. Bayterigaasi haddii uu dilaaco, iminka haddaan bayterigaa qaato oo aan Yurub la tago, bayterigaa laguma tuuri karo meelaha qaarkood. Waxa weeyaan waa inaad wasaaradaha qaar u geysaa, meel gaara buu leeyahay. Waxa weeyaan waana bayteriyadii u horeeyey ee wax remote controla ku shaqeeya lagu sameeyey, taas oo la ogaaday dhibaatada uu leeyahay ee uu ku keeni karo shaksiga bini aadamkaa. Sidaa awgeed waa laga mamnuucay. In la eego oo waxa weeyaan intaan dee suuqii la soo gelin laga fiirsadaa wanaagsan mar walba.
Marka isla caruusadda waxaa jira iyagana qaar bayteriya yaroo sidaan ahayn oo isku xidhan oo marka on iyo off bay leeyihiinoo laakiin ku dhex samaysan. Kuwaas iyagu kuwa la geliyaan ahayn iyo kuwan la geliye caadiga way kala duwan yihiin markaa miya?
Way kala duwan yihiin, waayo kuwan la geliya waxa weeyaan ee bayterigan caadiga ah, waxa weya bayterigan caadiga ah waxaa ku daboolan plastic. Plastiga ku daboolan waa adiganoo markaad bayteriga isticmaasho waxa weeyaan saddex afar jeer ama shan jeer, waxa weeyaan bayterigani 1.5 ba had iyo jeer bayteriyadu ay ka bilowdaan. 1.5 kaasi markaad aada u isticmaasho waxa weeyaan waa kan dhimanaya. Dhimnaanshahaasi waxa weeye lithiumka ku dhex jira gudihiisa ayaa waxaa la yidhaha electricalkan, waxa weeyaan aaladda currentka ay yidhaahdaan ee wareegaysa ee waxa weeyaan minus iyo pluska ah ayaa dhammaanaysa. Sidaa awgeed bayterigii waa adigan iska tuuraya. Marka kuwan la gelinayaa wax dhibaato ama laha, balse tan caruusadda la gelinayo, markaad caruusadda gelinayso ma dahaadhna bayterigani. Bayterigani waxa weeya wuu ku dhex samaysan yahay.
Ku dhex samaysan yahayba.
Marka waxaanu lahayn warqadii adkayd ee plastic ahayd ee ka celinaysay qofkan inay wax yeesho.
Si fiican baan u fahmay. Injineer Maxamed Cabdillahi Yaasiin, inagoo isugu iman doona barnaamijyo kale, barnaamijyada kale haddii la yidhahdo daawadayaal waxaan kusoo bandhigi doonaa bal intay isku jiraan iyo gudaha Hargeysa waxaad kala kulantay si guudo. Barnaamijkan ka xigay ayuu noqon doonaa, kaasaan su-aalaha iyo hadalka bandidiisa udaysan doonaa. Laakiin barnaamijkan oo hordhaca waxa aan doonayaa ugu dambeyntii inaan ku weydiiyo, hadda dalkii baad ku sugan tahay, waxaasaad macluumaad kasoo sheekaysay iyo kuwaan soo bandhigi doonaaba dalkii bay dhex yaalaan. Inta ugu faraha badan leh aqoontiina dee qurbii baad kaga shaqeysaa, qurbii baad la joogtaan adiyo dad kale. Bal tala ahaan in wasaaraddii dee boostiya isgaarsiintu way jirtaayo, iyada howlahan dee qeyb ka noqonaysa oo iyadana qaranka u qaabilsan, xukuumaddii baa jirta. Waxyaalaha aad talo ahaan leedahay ee waxyaalahan waxa u baahan yihiin in shaqo laga qabto oo si guud dee hawshan uga wada howlgallo, talo ahaan iyagaa usoo jeedinaysaa maxay tahay?
Runtii waxa weeyaan maanta wax badan baa dalkeeni yaala. Waxa weeyaan horumar badanna oo xagga technology-ga ah dalkii wuu sameeyey, balse waxaad moodaa ishaadu inay qabanayso waxyaaba aada u khatara markaad dalkii dhex socoto, gaar ahaan xilliga roobabyoga ayay aada khatarteedu u leeyihiin. Waxyaabaha ugu khatarta badan leh een arkay waxa weeye, waxaad arkaysaa laba waayar oo guri ku wada xidhan, oo waayarka halka lagu maydho ee showerska waxaana yidhaahdaan dadku iyo ka laydhka kuu shidaa dhexdooda ama thicknesskoogu wuu kala duwan yahay. Qaadista dabkana way u kala adkaysi badan yihiin. Waxyaabaha ugu badan ee iminka Hargeysa ku arkay waxaa ka mid ah halkii lagu taray 1.5 thicknesskiisa uu ahaa ama kara waxa weeyaan aalad ka badan uu qaadi lahaa, ayaad arkaysaa iyadoo lagu xidhay fiish yar, fiishtii oo fiish laga sii tallaalay, Gubitaan buu guriga ku keeni karaa. Markaynu taa ka tagno, maanta waxa weeyaan waxa weeye dalkeenu waxyaabaha technologyga wax waloo dunida yaallaa way yaallaan. Waxaan odhan lahaa waxa horumar lagu keeni kari lahaa oo weliba ay dadkeenna iyo dalkeennana faa'iido u ah, arday badan oo aan jaamacadda kula kulmay, ama Hargeysa ha noqoto ama jaamacadda Golis ha noqoto, waxa ay leeyihiin waxay soo barteen aqoontii, waxay soo barteen practicalkii. Waxa wanaagsan in jaamacadaha dalkeennu, gaar ahaan ardayda ka baxaysa sanadka saddexaad, halka ardayga lagu odhanayo soo qor projectkii ugu dambeeyey ee sanadka, in jaamacadaha dalkeennu ay ku soo rogaan ardayda in arday walba ay u soo sameeyaan subject gaara, oo tusaale ahaan aan u soo qaadan karayo xadhkaha dhex mara magaalada Hargeysa. In waxaa kaloo loo soo qaadan karaa inay research ama feasibility study ku sameeyaan mobiladan khatarta ah. Waxa weeyaan marka waxaan tale ahaan ugu soo jeedin lahaa dictooradan jaamacadaha ka dhiga in inta laysku yimaado ardaydani wax yaroo fudud intii loo diri lahaa, in dalkii lagu soo saaro arday taya leh oo cilmigoogii ay labada sannadood iyo saddexdooda sannadood ay baranayeen lagu soo saaro, in la yidhaahdo practical idinku ku qaata, nin walowba yearly reportkaagii ama sanadka saddexaad kii kuugu dambeeyey qoraalka aada qorayso ha noqdo subject dalkeena wax u taraya, taasoo keeni doonta horumar aada u badan. Waxaa kaloo iyaduna aan soo jeedin lahaa, Allaha u naxariistee ninka la yidhaahdo Axmed Muuse Geedi ayaan beri wada kulanay. Axmed Muuse Geedi wuxuu had iyo jeer igula talin jiray ama uu odhan jiray nin wal oo khibrad ku leh waxa weeyaan subject walba in dadkaasi 3da bilood ee iminka aynu ku jirno oo kale ee fasaxa ah in la keeno oo wasaarad wala oo dalka ka shaqaysa ay intay yimaadaan ay wax u qabtaan oo ay tusaan cilmigii ay halkaa ku soo barteen inay practical halkan muxuu ahaaye lagu sameeyo. Taasina waxay keenaysaa in laga baxo jaahilnimada waxa weeyaan ama waxa weeyaan waxyaabaha aan aqoonta aanaan u lahayn dalkeenna. Sidaan iminka ku arkay ama meelo badan oon tegay, waxa weeyaan wax weliba way yaalaan, laakiinse wixii loo yaqaanay cilmiga ama muxuu ahaaye man powerka waxay gaaladu tiraahdo ayaan dalkan oolin, oo waxaad arkaysaa nin la kadeedan mashiin yar kaasoo ama dub buu ku garaacayaa wax yaroo waxa weeyaan hadduu buuggiisii akhriyi kari lahaa xitaa ay awood u samayn lahayd in uu muxuu ahaayey ka bixi lahaa. Markaa taan kusoo koobi lahaa waxa weeye ardayda jaamacadaha Somaliland in professoradu ay sameeyaan inay u sameeyaan arday walba sanadka saddexaad inuu sameeyo project uu ku qaadanayo waxa weeyaan waxyaabaha khatarta inagu ah, sida mobilada, sida muxuu ahaayey towerska ah, sida electricalka oo iminka wayrada waxa weeyaan waxaad arkaysaa wire ama 10 wire oo dhakada iska saaran, oo waxa weeyaan 10-ka wire waxa weeyaan 120 ilaa 240 voltage ama dabi uu marayo oo isxoqaya oo uu ka dhalan karo danab, taas oo qofka hoos maraya ku keeni kartaa inuu dhinto.
Ama roobku dowg oo halisteeda leh. Kulamo jaamacaddaana waad la leedahan filaya ardayda aad arrimahaasi kaga wada hadlaysaan. Hase yeeshee inagu barnaamijka kan xigaynu isugu iman doonaa si arrimahaasi aynu si toosa ugu soo bandhigno iyo waxay sawiriyo macluumaada. Daawadayaal, haddii la yidhahdo barnaamijkan hordhaca intaasi ayaan kusoo gebagabayn doonaa. Hase yeeshee barnaamijkan ka xiga iyo Injineer Maxamed Cabdilaahi Yaasiinba waxa aanu kusoo bandhigi doonaa bal gudaha magaalada Hargeysa iyo gobolada kale ee Somaliland intaan ka gaari karnaba inaan barnaamijyo arrimahaasi ku saabsan aan idiga soo gudbino. Waqtigiisa qaaliga ayaan aad ugu mahad celinaya injineerka, sidoo kale idinkana daawadayaal baan ugu mahad celinayaa Cabdi Jibriil Selsel oo dhinaca kamarada iyo markaasi Cabdi Cumar oo si toosa barnaamijkan idigu soo gudbinayay, iyo weliba farsamadii Maxamed Caqli Hadi. Ugu dambeyntii Maxamed Cabdillahi Yaasiin, injineer, aad baa inta barnaamijka ka xiga sugu iman doona aad ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.